Hadda aan kula hadlaa, raadiyihii oo Boosaaso ku xirnaa oo hawada qaybta sectorka badda cas ah hadda qarxay.
Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si toosa u dafiray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu gebi ahaanba iska dafiray maamulkii muddada dheer, dhowrka bilood ahayd, magaalada Laascaanood loo fadhiyey dhismihiisa ee Waqooyi Bari. Guud ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud waa dafiray, ka baxay hawshii, ka baxay, ka baxay hawshii, ka baxay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa taawarkii hawada Soomaaliya oo qarxay. Mareeyaha hay-adda duulista rayidka ah ayaa xaqiijiyey in taawarkii dhanka gobollada bariga, Waqooyi Bari ilaa iyo Boosaaso ilaa iyo Badda Cas lagula socon jiray uu qarxay gebi ahaanba. Wiil ay dhashay Ilhaan Cumar, gabadha senataradda ah oo dalka Maraykanka lagu xidhay, iyo ciidamada ICE-ka oo beegsanaya qoyska Ilhaan Cumar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gebi ahaanba dafiray maamulkii Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood laga dhisay, sidoo kalena laga reebay qoondadii dhaqaalaha ee maamul goboleedada gebi ahaanba. Dowladda Itoobiya oo dabada ka riixasa xeerka muranka badan Somaliland ka dhaliyey ee beesha Xeer Ciise. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhowaada saaxiibayaal. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si toosa u dafiray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu gebi ahaanba iska dafiray maamulkii muddada dheer, dhowrka bilood ahayd, magaalada Laascaanood loo fadhiyey dhismihiisa ee Waqooyi Bari. Guud ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud waa dafiray, ka baxay hawshii, ka baxay, ka baxay hawshii, ka baxay, hawshii ka baxay ayuu qaadayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qoondadii maamul goboleedada iyo lacagihii loogu talagalay dowladda federaalku ay ugu tala gashay ee World Banku bixinayay, Bangiga Adduunku uu bixinayay, gebi ahaanba waxa meesha lama keenin amaba laguma soo qaadan wax maamul Waqooyi Bari la yidhaahdo. Guud ahaan Laascaanood magaalo ahaan xataa looma keenin, meeshaa laga saara. Qoondada maamul goboleedada ayaa soo baxday xilli maamulkii cusbaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka sameeyey magaalada Laascaanood ee Waqooyi Bari guud ahaanba aanay ku jirin. Wuu jili karaa riwaayado iyo filimaan iyo sheekooyin uu og yahay meeshay ku soo dhammaanayaan iyo inaanay derbigan dhaafi doonin, wuu samayn yaqaanaa, laakiin Xasan xisaabtu kama khaldanto. Maamul goboleedadii ayaa waxaa laga helay Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland, Puntland iyo gobolka Banaadir. Shantaas maamul goboleed, afarta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir ayaa waxaa loo qaybiyey lacagtii Bangiga Adduunku uu bixin jiray, islamarkaana waxaa guud ahaan meesha laga saaray wax maamul Waqooyi Bari ah. Xataa laguma muujin in markaasi qoondada ay maamulada ka mid yihiin amaba xisaabaad dambe ay ku jiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bulshada Laascanood ay ku kala qaybsantay dhismaha, inkasta oo inta badan ay ka qayb galeen dhismaha maamulkaasi, haddana isimada dhaqanka kuwa ugu culus ayaa ka biyadiiday habkii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhismaha maamul goboleedka Waqooyi Bari uu xilligaasi u dhisayey. Sheekadii way soo dhammaatay. Waxay ku soo dhammaatay Puntland iyo Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir ayay sheekadii guud ahaan ku soo dhammaatay. Ma cadda in Puntland la raaciyey amaba Somaliland oo aan liiska maamul goboleedada ku jirin oo toos loo siiyey qoondadeeda loogu gudbiyo in la raaciyey ilaa iyo hadda. Dalka Maraykanka waxaa la ugaadhsanayaa Soomaalida ku nool dalka Maraykanka. Ilhaan Cumar wiilkeeda ayaa la qabtay. Ilhaan Cumar wiil ay dhashay ayaa xabsiga la dhigay, inkasta oo warar iskhilaafsanay ay ka soo baxayaan. Wararka qaar ay sheegayaan in markaasi dib laga soo daayay saacado badan oo markaasi ciidamada ICE-ku ay gacanta ku hayeen wiilka ay dhashay Ilhaan Cumar. Wiilka ay dhashay Ilhaan Cumar, Ilhaan Cumar Soomaalidiina waa gubtay, iyaduna gurigeedii waa gubtay, Soomaalidiina guryahooday gubtay. Waxaa loogu tegey wiilka ay dhashay Ilhaan Cumar, waxaa loogu tegey jaamacadda uu dhiganayay ayaa loogu galay, gudaha jaamacadda ayaa loogu galay.
Boqolaal arday oo markaasi caddaan iyo madowba isugu jira ayaa laga bartilmaameedsaday. Ciidamada ICE-ku waxay markaasi u muuqdeen kuwo targetka wiilkaasi isaga ah ku socda. Waxa ay weydiiyeen dhalashadiisa iyo inuu yahay waxa loo yaqaano citizenka amaba qof muwaadin Amerikaana oo Maraykanka u dhashay. Ilhaan Cumar iyadu way hadashay. Waxa ay sheegtay in ay dhibaato weyn haysato, wiilkeeduna uu sida dadka musaafirka amaba safarka ku jira oo kale uu jeebka ku sitay baasaboorkiisa iyo kaadharhkiisa aqoonsiga ee markaasi caddaynaya inuu dalka Maraykanka u dhashay. Baasaboorkiisa iyo aqoonsigiisa isagoo la soo baxay oo is-sheegay oo sharcigiisa la markaasi la check gareeyey, haddana lagama dhegaysan. Wararka iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya xadhigga loo geystay wiilka Ilhaan Cumar ay dhashay, oo markaasi saacado badan wararka qaarkood ay sheegayaan, ilaa iyo haddana wararka qaar ay sheegayaan in ay ciidamada ay isku gacanta ku hayaan. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya markaasi in waraysi dheer iyo baadhis lagula dhaqaaqay wiilka ay dhashay Ilhaan Cumar. Su-aalaha la weydiiyey qaarkood badan oo ka mid ahaa ayaa waxay gaar u khuseeyeen hooyadiis Senator Ilhaan Cumar, islamarkaasna su-aalaha ayaa waxaa naloo xaqiijiyey in ay qaarkood ku saabsanaayeen waxyaabaha dhaqankeeda ah amaba ganacsigeeda iyo waxyaalaha ay gaarka u leedahay. Ilhaan Cumar iyadu hadda waxay sheegaysaa in ay dowladda Maraykanka dhibana u tahay, islamarkaasna la beegsanayo carruurteeda iyo iyada si kasta af iyo adinba in lagu beegsanayo, iyaga oo sharcigooda sita oo markaasi dalka Maraykanka dhalasho ka haysta. Dowladda Etoobiya hadda ayay soo baxday qulqulatooyinkii galbeedka Somaliland ka socday toddobaadadii lasoo dhaafay. Inkasta oo hadda xaaladdu ay degan tahay, Etoobiya hadda waxa ay caddaysatay buugga Xeer Ciise oo Somaliland qulqulatooyin waaweyn iyo mudaharaado ilaa iyo hadda hanjabaadaheeda iyo markaasi dhiilada colaadeedu ay taagan tahay. Waxaa caddaatay Etoobiya in ay dabada ka wado buugga Xeer Ciise. Telefishinka dalka Etoobiya laga leeyahay ee Ethiopian Broadcast ayaa waxa uu sheegay, telefishinka rasmiga ah ee dowladda Etoobiya ayaa saacadihii ina dhaafay waxa uu baahiyey muuqaallo iyo sawiro markaasi ku saabsan deegaamada Saylac iyo sidoo kale ciyaaraha dhaqanka ee beesha Ciise ee Soomaaliyeed. Waxa ay sheegeen in ay ku faanayaan buugga Xeer Ciise oo markaasi hay-adda UNESCO ee Qaramada Midoobay aqoonsi ka helay. Etoobiya waxa ay si toosa ugu faantay buugga Xeer Ciise inuu ka mid yahay lix ka mid ah xeerarka dhaqanka amaba aasaarta dhaqanka oo hay-adaha Qaramada Midoobay iyo adduunka laga aqoonsaday. Waxyaabaha la yaabka leh ee Etoobiya hadda soo baxaysa in ay taageersan tahay waxaa ka mid ah in markaasi buugga Xeer Ciise meel walba iyo goob kasta oo markaasi lagu maamuusayo amaba xaflado loogu dhigayo ay tahay arrin waajib ah, ilaa iyo Addis Ababa haddii ay noqoto amaba Saylac. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.